Munaasabadani uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo ka dhacday hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasime waaxidyada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, mudan iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyay agaasima Abdeeq isla markaasina sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Abyan.
Runtii hadalkaygu ujeedka wuxuu khuseeyaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan soo dhoweynta agaasimaha cusub, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed, iyo agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Muuse Jaamac Maxamed, sugootintiisa.
Intaa markaan ka gudbo, kolley maanta waa xil wareejinuun agaasimeynii hore oo aynu sii sagootino, sii ducayno, iyo agaasimaha cusub oo aynu kusoo dhaweyno. Agaasima, waxaan kule intii aynu shaqaynaynay si fiican baad noola shaqaysay. Anuu agaasimayaal badan waa la soo shaqeeyey muddo waxoogay ah, in badan anoo wasiir ku-xigeen ah. Agaasimayaasha la soo shaqeeyey kuwii ugu wanaagsanaa baad ka mid tahay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay, agaasime, kusoo dhawow wasaarad shaqaalaheeda iyo hawsheedu isku rakiban tahay oo ay wanaagsan tahay oo shaqaalaha aqoonyahana oo ilbaxa oo wanaagsan ay joogaan.
Kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee maqaamkeedu aada u sarreeyo ee runtii ay soo abaabuleen wasaaraddu. Runtii waxaynu joognaa un xafladda xil wareejinta ee aynu soo dhaweynayno agaasimeena cusube Cabdiraxmaan, agaasimihii horena aynu sii sagootinayno. Hadalkuna waa intii uu runtii mixi la yidhi, xilka dowladnimo waa wareegto. Had iyo jeer dadka public figureka ee fadhiya xafiisyadu muddo yaro kooban bay joogaan, laakiin dadka aan tegin ee saaxiibtinimadu ay ku raagto ee shaqada badan qabtaa waa dadka shaqaalaha. Agaasimo waxeedada iyo shaqaalaha ayuunbaa dadka aasaasiga ee horumarka ka qayb qaata. Runtii agaasimaha horena shaqadii uu soo qabtay qaranka waan uga mahad celinayna. Agaasimaha cusubna waxaan u rajeynaynaa shaqo fiican oo runtii halkaa uu ka sii wado.
Abdeeq waxaa ka wada shaqaynay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaan ahaa, isna wuxuu ahaa agaasimihii guud. Waxaan ka wada shaqaynay wasaaradda cadaaladda, la taliyaan ahaa, isna wuxuu ahaa agaasimihii guud buu ahaa. Abdeeq anugu cisadii hor xilka laga tiriyey horta, inkastoo nin Cabdirashiid layaa Fariida la noogu bedelay, waa ka naxay cishadan dambe. Cisadii hore kama naxino, anaa shaqada ka tegayey, waayo berigan wasaaradda arrimaha dibadda joognay shaqaalaha siduu u xanaanayn jiray baan ka heli jiray. Anna xaggaa iskaga dabeecad baan nahay, aad buu shaqaalaha u xanaanayn jiray. Marka waxa weeyaan iminkana haddii iminka waan wada hadli jirno, Ilaahu ku soo celi baan odhan jiray oo aamiin buu odhan jiray, oo intaan telefoon isku dirro, Abyanow adigana kolley haddaad sedka soo gasho maalinba meel unbaad ka soo yargalaya oo waa la shaqaynu, dowlad lagama fogaadee waa lagu dhowaadaa, ku dhowowuno nala shaqeeyuno. Anugu ilaa cishaan dowladdaas oo gala, ilaa cishaan macadkaa dhisa oo cidlaah, ilaan hay'adda shaqaale, ilaa wasiir duulihi arrimaha dibadda, ilaa yoomuna haada dowladdu maan ku dhex jiraa. Kolkii horena kolkii udub jirna udubun baan ahaa, Kulmiyana Kulmiyun baan ku wareegay, dowladdu un baan u shaqeeyaa. Waxaa dowladdu ku hore Abyano ha ka foga, aan naga fogaani, nagu yar daba jiruun, adiguna na dhex soco uun.
Waxaa xilka kula kala wareegaya laba agaasime guud. Waanu u ducaynaynaa labada agaasime guudba. Haddii aan ku horeeyo agaasime Muuse, xilku waa meerto, waa sunnaha dowladnimo, qaranka unbaa iskale in maxay tahay maalinba qori isu dhiib, maalinba qof xilka qabto, maalinna qof la nasiyo. Qaranka haddii xilka la hayo haddii kale waa loo shaqeeyaa, oo waxaynu nahay dad qarankooda garab taagan oo u shaqaynaya. Marka waxaan ku leeyahay agaasime, sida aad uga soo shaqaysay wasaaradda intaad xilka haysay, Ilaahay ha kugu asturo, qarankaaga ayaad usoo shaqaysay iyo dadkaaga. Insha Allah waxaan ku rajaynaa guulo fara badan oo kuwan kasii waaweyn inaad gaadhid haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ma joogtaa qarankaagii, meel la kamaa tegin, waad nasanaysaa uun, mar laybana qarankaaga unbaad u shaqaynaysaa. Aad baan kuugu sii ducaynaynaa. Haddii aan kusoo noqdo agaasimaha maanta xilka la wareegaya Abdeeq, dee kuma cusbid agaasime, laakiin waxaan kuugu ducaynaynaa meel kasta tagtay waayaheeda iyo bay leedahay iyo shaqadeeda, in Ilaahay xilkaa wasaaradda kugu asturo, aadna noqotid sidii kuwii hore aad uga shaqaynaysid, sidii ammaantii hore aad ku lahayd wasaaradaha inaad maxay tahay iyagana ugu adeegtid.
Abdeeqna dee waaba la sheego, isagu waa nin in badan qaranku u shaqaynayey. Muddadii uu shaqada ka nastay laftirkeega waa dee uu shaqaynayo, waa las ogeyn. Isaga u warwari mayno, dardaari mayno, waa nin aanu hubno inuu xilkas yahay oo shaqada ka soo baxayo. Madaxweynuhuna uu doortay Inuu hadda dardargeliyo wasaaradda. Waa u ducaynaynaa uun inuu agaasimaha cusub Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee la saaray, agaasimihii guude horena Ilaahay meel khayr qaba uu mariyo.
Si lamida sidii aad mas-uuliyiintiida ka horreeyey aad ula shaqaysaan, inaad agaasimahana u soo dhoweysaan aad ula shaqaysaan. Odaynimaanu ku ognahay, aqoon baanu ku ognahay, karti baanu ku ognahay. Wixii aad u baahataan ee dhinaca aqoon dhiskiina ana anagu maxadkiina waan idiin joogaa, hay-addii shaqaalahana oo idiin jooga.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xilka wareejinaya Muuse Jaamac Abyan iyo agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq.
Gaadhsiinay adeegii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka gobollada intooda badan, oo sanadkii 2022-kii dabeeqadiisii waxaanu ka furnay gobolka Togdheer mashiinka lagu daabulay buugaagta liisamada. Sanadkan 2023-kana waxaanu ka furnay sidoo kale ka furnay gobolka Gool amba gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Saddexdaa goobood ka furnay, waan adeeg gaarsiinay si bulshada aan adeeg dadka ugu geyno.
Dowladnimadu way qorisku dhiib, ninba maalin buu joogaa, qof kastoo joogaaba intii karaankiisa Ilaahay la qabto ayuunbuu qabtaa. Aniga waxay igu ducaysaanuun intaa Ilaahay garto inuu joogo inuu Ilaahay u asturo, shaqadana halkaa ka sii qaado. Tiimkaa joogay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana aan ku wada shaqayno. Intaas baa horta maasha taalla.
Maxamed Cumar Daareq, warbaahinta RTN, Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.